Hay'adda wadaniga ee Tadaamun ayaa maanta ka daahfurtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland qaybinta raashin sakaatulfidri ah oo ay ku deeqday xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. 9850 qoys oo isugu jira barakacyaal, qoysas danyar ah, agoommo iyo maxaabiista ku jirta xabsiyada kala duwan ee Puntland ayay maanta hay'addu gaarsiisay raashinkan, sida uu tilmaamayo guddoomiyaha hay'adda Tadaamun, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan.
Oo maanta iyadu mashruucan aan ku daahfurayno maanta kaamka barakacayaasha ee Shabeelle IDP ee magaalada Garowe, qaybinta 9850 juwaan oo kiish dabcan zakaatu shacairta Islaamka, waxaana la siiyaa dadka mudan iyagu fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ah, iyagoo aan awoodin maalinta ciidda ah inay waxay quutaan ay helaan, si dadka muslimiinta ah ay maalintaas waxaweye ula qaybsadaan farxadda. Shaciiradaas iyadoo la nooleynahayo ayaa mashruucan oo ay maalgelisay xarunta Salmaan ee gargaarka ee arrimaha bini'aadantinimada iyo hay'adda Tadaamun oo la fulinaysa ayaan insha Allahu tacaala maanta qoysaska mudan la siiyo. Daafurku wuxuu ka dhacayaa Garowe, laakiin mashruucu wuxuu ka fulayaa dhammaan gobollada Puntland, laga soo bilaabo Bari, waxa weeye Nugaal, Sool iyo Sanaag iyo Mudug, gobolladii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale iyaguna la guddoonsiinaya oo ka faa'iidaysanaya mashruucan waxaa loo yaqaano dadka masaakiinta ah gobollada ku nool soo sheegay iyo sidoo kale agoonta, maxaabiista. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Awqaafta iyo Arrimaha Diinta.
Ismaaciil Xaaji Cabdi oo ka socday Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland iyo agaasimaha waaxda barakacyaasha ee dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa ka mahad celiyey keenista iyo qaybinta deeqdan raashinka ah.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay marka hore, salaam mahad celinaynaa, marka labaad waxaan mahad celinaynaa markaska King Salmaan. Weliba waxaan aad ugu duceynaynaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo dadkan maantay masaakiinta ah fitrada u qaybisay. Waxaa arrintaasi fududeeyey hay'adda Tadaamun Society, aan ognahay hay'ad khayri ah Puntland ka shaqaysa iyo Soomaaliyaba, iyo markaska ugu weyn ee ku yaalla Muqdisho asagana. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa saxaafadda.
Marka waxaan uga mahad celinaya cid kastoo la soo baxday sadaqadan, cid kastoo ka faa'iidaysana waxaan leeyahay Ilaahay muxuu ahaa ha u calfo.
Hay'adda Tadaamun oo kaashanaysa hay'adaha samafalka iyo bulshada Soomaaliyeedba waxay dadaal badan ku bixisay garab istaagga dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan, si loo gaarsiiyo deeq raashin ah. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.